Ilaahu addoonkaa la baxay sadaqada masaajidka intaa lee kala baxay, Ilaahay hortii ula baxay, waxa uu niyada ku hayo khayr Ilaahu sii.
Waa 10 qof oo min $1,000, min kun keliya, kun. Ha, Sheekh Cali, haye, sagaalkii waa istareex baa halkaa gacanta ka taagay. Waa labo, waa labo, waa Sheekh Cali baa isna isku biiray, waa saddex, waa saddex, haye.
Salaadii Jimcahee maanta Masjidu Abu Hureyre Boorama waxay culimmadu ka bilaabeen ururinta dhaqaale ay ku qiyaaseen $490,000. Saddex dabaq ayaa la rajaynayaa in laga taago bariga masaajidka, islamarkaasina loogu talagalay inay dabarto baahiyaha gaarka ee uu qabo masaajidku, lagana dhigo madarasad iyo goobo kale. Sheekh Cali Shucayb iyo Sheekh Xasan Khayre ayaana halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ugu baaqay bulshada inay la soo baxaan jagooyin, agabka dhismaha iyo wixii dhaqaale ay awoodaan. Sidoo kale dadka jecel inay waalidiintooda u bixiyaan wixii ay awoodaan waxay ku soo hagaajin karaan lambarada shaashadda ku qoran.
Maanta waxaan u kacay arrin aan qiyaas imika 2 bilood ka hor aan halka masaajidka ka iclaaminay. Arrinta halkaa maanta aan ka iclaaminay waxay ahayd in masaajidku aanu lahayn meelo waqfiya, meelo waxay ka soo galaana aanay jirin, masaajidku yahay sabool. Deedna aan isla eegnay oo nidhi war masaajidkii saboolnimada ha laga saaro oo ha loo sameeyo meel waqfiya oo waxay ka soo galaan. Masaajidku wuxuu leeyahay dhul waqfi ayaa buu leeyahay oo qaybta masaajidka bariga ka xigta ah oo dherarkeedu yahay 55 mitir, ballaceeduna uu noqonayo 6 mitir ilaa 10 mitir uu noqonayo. Waxaan markaa qorshaynay in masaajidka aynu u dhisno guryo waqfi ah, madarasad, labadaba ay sasaarayin aanu u dhisno. Waxaan maanta insha Allahu tacaala aan idiin soo bandhigaynaa oo insha Allahu tacaala halkan projectkeena uga qaban doonaa dhismaha iminka aan wadno ee aynu doonayno maanta inaynu ka qayb galno dhammaanteen. Waa laba dabaq iyo mid hoose, saddexdaa weeye. Laba waanu qiimaynay, haddaanu qiimaynay mid kasta waxbuu ku qiimaysan yahay. Ka u hooseeya ayaa ugu badan kharash ahaan, wuxuu noqonayaa lagu soo qiimeeyey $194,088. Ka labaad wuxuu noqonayaa $127,509. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa 129,749 iyo hal adu pointy 81 dollar. Guud ahaan marka la isku geeyo waxaa noqonaysaa $473 914, intaas ayay noqonaysaa. Waxaan u malaynayaa in la is odhanayo, la isweydiinayo, la odhanayo lacagta intaa leeg xaggee ayaabay ka imanaysaa, yaa keenaya, Boorama ma taallo. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiis. Ilaahay kuma weynaa, innagana inaguma weynaa. Marka insha Allahu tacaala maanta haddii la idhaahdo afar boqol iyo maxaan ku dhahday iyo maxaan ku dhahday 90,000 ba ka dhigay, 490,000 baan idhaahdee, lacagta intaa la eg maanta inaguma weyno, waxa weyn inaguma aha. Insha Allahu tacaala maanta waxaan doonaynaa, maadaama ay ku saabsanayd khudbaddeenna maanta maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, halka aan joognana ay yahay masaajidkii, waxaan u doonaynaana ay tahay meel masaajidka waxaana uga soo baxaan, qur-aankana lagu dhigo. Waxaan doonaynaa maanta gacanteenna inaan furno, gacanteenna inaynu furno. Awalba waynu furaynay masaajidka. Waxa weye horta waxaan u ducaynaynaa dhammaan ciddii wax ka geysatay oo dhan, kuwii dhulka bixiyey, kuwii dhaqaalaha geliyey, kuwii fikir geliyey. Ilaahay subxana wa tacala dembigooda Allaha dhaafo, dembigooda Allaha dhaafo, dembigooda Allaha dhaafo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo oo risqiga Allah u barakeeyo. Waxa weeyaan waa arrin cajiiba. Hal shay baan idiin sheegayaa oo masaajidka wakti nagu soo maray. Hindisihii markaanu bilaabayna masaajidka fooq inaan ka dhigno, mimbarkaa anigoo taagan ayaa dabayl iga dulqaatay. Mimbarkaa anigoo taagan ayaa roob intuu igu dahay, khudbaddii la maqli waayo joojiyey. Maantana waa sidee? Soo alxamdulillah maaha? Maantana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa kaloona soo maray masaajidka oo hawlihii dhaqaalihii intay istaageen, waa markaan fooqa ka dhigaynay, qaybtaa sare ay haawanayso, dhammaanna bilaa albaab iyo bilaa taaqa masaajidku yahay.
Masaajidka maanta qurxoobay ku furaysaan baan idin sheegaya, isagoo bilaa daaqada ah oo bilaa albaaba ah, isagoo bilaa daaqada ah oo bilaa albaaba ayaanu salaada ku bilownay. Albaabada masaajidka waxa maalintaa nagu caawisay gabadh baan u caawisay, waan ducayna, waxa Ilaahay jannada albaabada Allah u furo. Waxaa kaloo jiray maalintaa gabadhaas jagayna siisay 30 bay 30 iyo 30na siisay. Waxaa markaa deedna aan u tegey nin ganacsan, isna aan u tegey, waxaan ku yidhi waryaahe, jagaa masaajidkiina siiyey, uu bannaan yahay, mar hadduu bannaan yahay jagadii iga iibsaa ku yidhi, weliba qiimaha maanta ay maraysana iga siiso. War hamaan lacag haya, waar iga siisaa ku yidhi waryaha. Isna waan u ducaynayaayo qiimihii maalintii dhulkaas iga marayay isna Allah u barakeeyo. Maanta markaa waxaan doonaynaa dad aan u ducayno, oon ducayno. Ducada masaajid waxaayo jamaca ayaa aamiin odhanaya, aamiin odhanaya.
Jagaan u baahannahay 10 jago, Ilaahay khayrana siiye, 10 jago qof aan u ducayno. Waxa weeyaan dad badan baa baahiyo badan qaba. Aamiin baan odhanayna. Inankaas qora, Ilaahay khayrana siiyo.
Maxaa kuu qornaa?
Ilaahay khayra ku siiyo. Hal mar baan ducaynaynaa, waan ducaynaynaa hal mar. 10-kaa buuxiya, Ilaahay khayrana siiye. Jago ya hal jagaan haynaa, jagaan haynaa, 10-kaa inoo buuxiya, Ilaahay khayrana siiye. Walaalayaa gacanta hala taago, Ilaahayna barakeeyo.
Ilaahu addoonkaa la baxay sadaqada masaajidka intaa lee kala baxay, Ilaahay hortii ula baxay, Ilaahow waxa uu niyada ku hayo khayra Ilaahu sii. Ilaahu waxa uu niyada ku hayo khayra Ilaahu sii.
Allah u barakeeyo. Waxa uu bixiyey beddelkiisa oo khayr qaba oo degdega Ilaahay subxaana wa tacaala allaha siiyo, caafimaad allaha siiyo, cimriga allaha u barakeeyo, cibaadada allaha siiyo, cuudka allaha u siiyo, Allah u barakeeyo, curadana Ilaahay subxana wa tacaala allaha siiyo, cadaabka aakhire ciriiriga adduunyada allaha ka badbaadiyo, allaha ka badbaadiyo.
Ilaahu inamadaa maalkoodii la baxay, jaga la baxay, hantida ama guuritaankaa la baxay, Ilaahu miisaanka xasanaadka ugu dar. Ilaah waxay niyada ku hayaan, Ilaah waxay niyada ku hayaanoo khayra Ilaahu sii. Ilaahu jannada ku gee, Ilaahu jannada ku gee. Waa 10 qof oo min $1,000, min kun kaliya, kun. Haa, Sheekh Cali waa waxa weeyaan, Sheekh Cali waa taqaanaan, Cali Jawhar, Ilaahay ha barakeeye. Wax weeyaan wuxuu shaqadiisana waad garanaysaan iyo wuxuu hayo. Haye, sagaalkii waa istareex baa halkaa gacanta ka taagay, waa labo, waa labo, waa Sheekh Cali baa isna isku biiray, waa saddex, waa saddex. Haye, ayaa taagay halkaa, warda ii sheeg, sheega halkaa inaan halkaana qofkaa wejigiisa aad uma arkaye ayaa halkaa ka taagay. Waa shan qof baan hayaa, shan qof baan hayaa oo min 5,000 ayaa ku daray. Xaggaa ayaa ka taagay, xaggaa waka, maasha Allah. Halkaa ninka halkaa qora, inankaa gacanta taagay waa lix weeyi. Ha, waa inankaa gacanta taagaya. Ha, Ilaahni barakeeyo. Qofka aan magaciisa sheegi waaya Ilaahay xaggiisu ka sheegan yahay, la socda. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro, wejigaana wada arkayn. Ha, waxaan hayaa lix, lix baan hayaa. War afar baa ii dhiman, afar baa ii dhiman. War wax haddaad bixinayso wax fiican bixi, gaar ahaan bayacmashurka, dhallinyarta bayacmashurka ee isyar gaabinaya. Rag badanoo waxaa jira aad u macbaa jira, laakiin isyar gaabiyo oo bilo haddaad lacagtaa bixiso waa taajir lagu odhay oo dadku ay ku barte. War Ilaahay baa ku og, Ilaahay baa ku oge, wax la bax. Haa, waxa yaree la julqinayo Ilaahay nii barakeeye, wax la baxa. Ayaa ii taagay gacanta, lix baan hayaa, lix baan hayaa, lix baan hayaa, lix qof baan hayaa. Haye, ayaa toddoba iga dhigay, toddoba ayaa iga dhigay, waa 1000-kii dollar weeyaan. Haa, inan baa halkaa ka taagay. Haa, maasha Allah, waa toddoba weeye, toddoba.
Ugu talagalnaa maanta waa bilow, laakiin jimco kasta waan isweydiinaynaa ilaa ay inoo gaadhayso wixii meesha aan ku bilaabi lahayn haddii la yidhahdo isku celceliyo. Kusoo talagala insha Allah haddii la yidhahdo. Horta waxaan ururinaynaa wixii maxaan ku dhahday wax lagu dhaqaajinayay, sibirka, garaayidka, dhagaxa, miiska. Intaasi way dambaysaa, intaas iyadu way dambaysaa. Waxaan sababta doonaynaa wixii waxaanu ku dhaqaajin lahay oo ay ugu yar tahay ugu yaraan maxaan ku dhahdaa inaan helo 200,000 ilaa 490,000 baan doonaynaa inaan hawsha dhaqaajino. Ilaahay laakiin markay hawsha dhaqaaqdo wax walba dhaqaaqaya, wax walba dhaqaaqaya. Intaa khayrka ka horseeda Ilaahay subxana wataala khayr addunya aakhira Allaha siiyo, dembigii waalidka Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan hayn Allaha soo geliyo, inta hayse bixisa Allah u barakeeyo, inta hayse waxoogay Ku yar celcelinaysana Allah ka furfuro baasha iyada, Allah ka furfuro. Ilaa qaar baa ayo waxay leedahay ha bixin, ha bixin, ha bixin, ha bixin, ha bixin bay leedahay moogta. Marka bixi, bixi ha tidhaahdo, bixi, bixi ha tidhaahdo. Taas ayaa u barinaa. Sala Allahu baaraka calaa Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam.
Intii aan la gelin salaada, culimmadu waxay halkaasi ugu duceeyeen dhammaanba cid kasta oo la baxday wixii ay awoodaysay ee karaankeeda. Waxay sheegeen inay jimcayaasha kale ee soo socda halkaasi ay kasii wadi doonaan. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.